Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudano, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo saacad walbo idiin tahay. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo hadahan oo kale isbuuc walba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho ayuu si toosa barnaamijka idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkaga tabiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Toddobaadkan barnaamijka waxaa dhanka kaamirada ka qaabeynaya Cabdiraxmaan Cumar Cabdille, waa farsamadii isku dubaridkii Cusmaan Caadil. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc bulshada Soomaaliyeed ay si aad ah u hadalhayeen, kaasi oo bulshadu ay aad uga argagaxday. Mowduucaasi ayaana ah waayadii dambe magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka waxaa ku soo badanayay dilka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo, taasi oo loo geysanayay gabdhaha da'da yar ee aan qaangaarin iyo weliba gabdhaha waaweyn. Qaarkood ayaa si xun loo dilay oo si arxan darro ah nafta looga jaray, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed ay aad uga argagaxeen ee aadna u hadalhayaan. Mowduucaas ayaan barnaamijka toddobaadkan ku eegaynaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa shacab kala duwan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo wax ka weydiin doona sida ay ugu xun yihiin iyo weliba waxyaabaha ay tahay in la sameeyo si looga hortago falalka arxan darrada ah ee loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed.
Su-aashaa su-aasheen su-aal fiican waay oo xaq ah qof kastoo muslim eh inaa weydiisataan oo inuu ka jawaabo. Waxa weye wax xaaraam eh weye, dulmi xaaraan eh weye. Waxay dadkaas ku muteysanayaan naarta Ilaahay, yowmul jahannama baaqiya ku naqanayan, lagama saarayo. Ilaahay waa cadaabaya, cadaabta ugu weynaa la gelinaya, khaalid waay, waa ku waaraya. Inay joojiyaan waay gabdhaha masaakiinta, inaan la xoogin, la dulminin. Hadday doonayaan, hadday jeclaadaan ama rabaanne, reerahooda ha u doontaan, weligood ha u doontaan. Guur hadday helaanna alxamdulillah, hadday waayaanne gabdhaha waa buuxaan, gabdho kale ha doontaan. Waxa waye xaaraam waay waxaa la sameynaya. Waxaan leeyahay, waxaan u dardaarmaya ragga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada hadda soo korayso inaysan waxaas ka digtoonaadaan, inaysan waxaas sameynin. Xaaraan waaye, wax Ilaahay ka caroonayo waaye, wax Ilaahay aan jecleen waaye, wax Islaamka aan jecleen waaye, wax xataa gaalada xataa aysan jecleen waaye. Gaal oo gaal eh ma jeclo, gabar ma taaban karta. Hadda dhulka Yurubka ani 30 sana ku noolaa dhulkaas, ma fahmaysaa? Waxa waye haddaa gabar xataa haddaa la hadashay oo aysan ku rabin ee ku dacwaysa, waa lagu xiraya, maxkamadaa ku xiraysa. Iska badaa gacan ah u qaadid iyo waxaa yeeshay. Hadda dil ah, dil naf Ilaahay waa xaaraameeyey, naf in la gooyo Ilaahay waa xaaraamtamey. Waxaa weeye dhallinyarada waxaa idinka waaninayaa jiilka hadda soo socda inaad waxaas ka waantoontaan. Wax aan weligiis Soomaaliya lagu arkin waaye, weligiis 60-kiyaa xornimo qaadanay, Talyaaniyaan ka qaadanay, ilaa hadda waxaas weligiis lama maqlin. Haddoo maanta aan dowlad nahay oo annaga dowlad madax bannaan nahay oo isticmaar aanan ku jirin oo waxaas la samaynayo waa xaaraan. Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaas. Gabar hala, gabar dhaafa, ha dilina, waxa u yeelina, gabaraa idin dhashay. Waxaa idin yeelayaa dardaarankaas qaata, diin ahaan oo idin anfaca iyo adduunya ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culummada waxaan u sheegi lahaa inay masaajidada ka hadlaan oo wax jimcooyinka ka hadlaan, mawduuca ku daraan oo dadka baraarujiyaan. Aabba kasta oo Soomaaliya waxaan u dardaarma ilmihiisa inuu ku waaniye inuusan gabar xoogin, inuusan gabar la hadlin, inuusan gabar hadduu la hadlayn waalid bay leedahay, reerahooda ha u doonta. Islaamku saasuu qabaa. Culummada waxaan ku baraarujiya, waba hadlaayaan culummadan culumaa usuumiya waa garan waaye inay hadlaan weeye. Wasaaraddan oo la leeyahay arrimaha diinta waaye, wax ay qabanayso male. Wax ha qabtaan ayaga naftaada, baabuurra magaalada ha ku sii daayaan oo codbaahiyaha ha lagu xiro, ha la hadlo. Waxaan xun waay, wax xun oo dalka ku soo birayo, wax loo dulqaadan kara maayo. Culummadana waa ku dardaarmaa walaalahayga eh inay ka hadlaan masaajidada, dadka khudbada dhegaysanaya ilmahooda inay waxaas baraan waaye ee ku waaniyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalle, haddii aad iga su'aasho xagga gabdhaha maantay dhibaatadu ay ku soo badatay, dhibaatadaas gabdhaha waa mid xun oo xun oo xun, diinta Islaamkana ku xun. Ee markii la fiiriyo xagga bini'aadinimadana wax jiraba maaha. Midda kaleetood, aniga waxaan dhihi lahay rahliyahaantayda, qof waliba haddaan Alla kuu diiday madaxeeda ha duubato, Ilaahay dartiisna ha u duubato. Labadii mitir baa la gelayaa, qof walibana wuxuu inta adduunka kala tago ayuu aakhire la tegayaa. Taas waa midda wacyiga ah iga ah. Haddii lagu laabto, waxay aniga ila tahay fikirkayga markii aan ka hadlo, dhaqankan waa dhaqan xun, waa dal kale dad looga soo duulay, ma garatay? Xaggan dhaqankan dhaqan muslimnimo maahay, waa dhaqan yahuudeed. Yahuudduna calaanshaa meel kastaba waxay ku bixi kartaa dhaqaalo iyo si sulxis la yidhaah.
Waxaana loo soo adeegsadaa dad muslimnimo sheeganaya. Aniga waxaan dhihi lahay fikir ahaantayda markii layga waraysto, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhahaynii, waa gabdhihii lala dhashay, waa kuwa aan dhalnay. Waxa mustaqbal haddii aana annaga aana u raadin, gabdhahaas way la yacan yihiin. Waxay ila tahay 100% in wax laga qabto. Ma garatay? Shaqadaas dad baa mas'uuliyad dusha saartay. Qofkii lagu soo qabto maxkamadda waa in sida cadaalad ah loo marsiiyo.
Horta si aad ayaan uga xunnahay. Waxaan uga xunnahay tahay mar waxaan aragnaa gabadhaha in la ballansado, lagu soo gemo dabaqada, hoteelada in la geysto, kabacdi laga soo gemo. Daadhow waxaa ka dhacday degmadan la yiraahdo Dharkeynley, yani Kaawagoday ma la yiraahdo, waxaa ka dhacday in gabar la jarjaray oo lagu riday digsi amuureed. Ma fahmaysaa? Marka taas horta aad iyo aad ay horta anagu xumaanay, ileen gabar waana dhashay, waan dhalnay, waan u dhaxnay. Maxaa yidhahdaa, waynoo dhaxday. Marka in dhibaato loo geysto hooyo Soomaaliyeed, dhibaato in loo geysto horta waa dhibaato aad aad u weyn. Waan ugu xunaa, aad iyo aad ayaan ugu xunaa weliba taasna. Arrintan waxaa lagu hortagi karaa, laguna jari karaa gabdhaha Soomaaliyeed in horta inay garab iska helaan. Horta gabdhaha garab hadday iska helaano, qof kasta la kulmaayiino, hadday isla wada socdaano, yidhaahda maanta qof hebel ayaa maanta kulmi rabnaa, ay hala nala socdo hadday yidhaahdaano, gabar kastaba dhib kasta ku dhacayo waa la ogaa karaa. Fahmaysa? Waxaa lagu ogaa karaa waxay tahay saxaab, gabar kasta waxay leedahay saaxiib ay leedahay. Saaxiibteeda waxay la wadaagi kartaa qof maanta la kulmayso, kulankaas maanta ayaan rabaa inaan sameeyo, saaxiibeysa ka waran, maxaan samayn karnaa? Marka gabadhaas waxay samaysanaysaa, waxaa hadda aniga maanta waxaa isticmaalnaa internetka isticmaalnaa, soo ma? Qof waxay samayn kartaa iyadoo sheekada wadato ayay macnaha recording ay samayn kartaa, recording ay duubto, qofkaas wuxuu xogtiisa ku hadlaa, wuxuu sameynayo la ogaa karaa qofkaasi. Kaas waa la samayn karaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta madaxda noo ah dhammaantoodaba, waxaan u baaqi lahaa horta inaan cadaalad loo sameeyo gabdhihii Soomaaliyeed. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed cadaalad maba helaanaba. Waxayse ku heleen waxay tahay gabdhihii waxay noqdeenba inay cabsadaan, baqdina qushitaba inaysa. Maanta waxaan jeclaan lahaa gabar kastaba inay banaanka soo baxdo, ay soo baraarujiso. Ma fahmaysaa? Idaacadaha inay soo istaagaan, yidhaahdaan dumarka Soomaaliyeed waxa loo qabto. In badan waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo culimadiinka, waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed waxa loo qabto. Rag kastana saan waxaan sameeyeyna, waxaan jeclaan lahaa in maxkamad la soo saaro. Cadaaladda waxay tahay sideedaba qof hadduu dilo in maxkamad la soo saaro, wixii asaga ciqaab u mars oo ciqaab u lahaa. Horta yaa la dhihin, horta xabsi yaa la gelinin kaas, in la dilaaba aniga ku laaba in asaga sidaas siduu asa sameeyo in lagu sameeyo, in la jarjaro ama maxaa yidhaha in la toogtoba. Taasaan jeclaan lahaa weliba aniga sidii ragga Soomaaliyeed ee tusaale qaataan, taasaan dhihi lahaa. Anba ahaadee dhibkaas haddaan geysto in lagu qaadaan jeclaan lahaa weliba.
Wallaahi waa barnaamij aad u xun waaye. Haddii barnaamijkaas oo ah tacadiga loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, weliba haddana ay tahay carruur waxa loo geystay ay tahay oo carruurtii maanta u baahnayd in wax la baro, in waddanka ay lagu tashanayay oo si xun loola dhaqmo. Wallaahi waxaan aad uga xunnahay, dadka Soomaaliyeedna waxay raalli ka yihiin maaha. Midda kale, arrintaas waxaan odhan karaa waxa weeyaan doorkii culummada ayaa ka gaabsaday oo dadka wacdin lahaayeen, dadka wax u sheegi lahaayeen, dadka ka wacdin lahaayeen dhibkan iyo waxyaalahan. Marka anigu waxaan qabaa inay doorkii culummada meesha ka maqan tahay, ay u baahan tahay in laga wacdigeliyo oo dadku ay u kacaan oo culummada u kacdo, ay u sheegaan dadka waxan inaysan wax fiican ahayn loo sheego insha Allah. Aad baan kaa mahadcelinaya wareysiga. Haa, waa ka noqon kartaa qofka haddii aan cadaaladii u helin, qofki waxaan dhibka sameeyey haddii uu cadaalad helin oo beri ka maalin uu marayo magaalada uu marayo oo aan wixii uu laga haddii wixii uu ku habboonaan la marin, dee waxa weeye iyadana ka qayb qaadan kartaa, sababtoo ah nin walba wuxuu sameynayaa wuxuu doono sameynaya. Haddii aan cadaaladda aan la marin, nin walba wuxuu doono meeshuu doono ku samayn karaa. Marka anu waxaan oran lahaa waa in dadka Soomaaliyeed ay u kacaan, ay xag dowlad ahaade, xag culamo ahaade, in dadka laga wacgeliyo dhibkaas, in laga hortago waxaan dhibka ku wada gabdhaha Soomaaliyeed, carruurta yar ee aan qaangaarin sida xun ula dhaqmaya in laga hortago waa muhiim waaye. Had baan u soo dhaweynaynaa arrintaas, weliba reer Muqdisho inay arrintaas meel ay ka qabtaan, waddankooda ay habeeyaan oo dadkooda ay u naxaan oo dadkan dhibka geysanaya laga qabto oo meel laga saaro oo cadaaladda la saaro, maxkamadda la saaro.
Waxaan ka hadlayaa kufsiga gabdhaha loo geysanayo maadaama nahay iyo dilalka isla socdo iyo falalka arxandarrada ah.
Oo mar walba ka dhaca Soomaaliya aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan leeyahay culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dowladda, dadka mas-uulka ka ah in arrintaas xal laga gaaro, xukun adag laga soo saaro, maadaama aan nahay annaga aabbayaal Soomaaliyeed dhalay gabdho. Muxuu ahaay falalkaas guracan waxaan leeyahay si muxuu ahaay si oo ha looga soo horjeesto, si adag ha looga soo horjeesto, xukunna ha laga soo saaro. Cid allaale iyo ciddii falkaas geysatana shareecada islaamka ha la waafajiyo. Arrinkaas waxaa lagu soo afjari karaa in shareecada islaamka lagu dhaqo oo muxuu ahay siday tahay la marsiiyo iyo muxuu ahay ciqaabta ay leedahay arrinkaas.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu xunnahay gabdhahan Soomaaliyeed oo dilka loo geysanayo. Waa gabdho masaakiin, gabdho wayna la dhashteen, wayna dhaleen, waynala joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay gabdhahan masaakiinta oo la dilaayo oo bilaa micno darada loo dilaayo. Gabdho Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa inay arrintan si deg deg ah wax ugu qabtaan. Waa dad masaakiin, gabdho Soomaaliyeed oo masaakiin oo dhib loo geysanayo oo waxaan halaynin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo culummada iyo ummadda Soomaaliyeedba inay arrintan wax weyn ay ka qabtaan. Wallaahi waa culummada waxaan ujeedin lahaa inay oo ay ka hadlaan arrintan oo gabdhaha masaakiinta dilka loo geysanayo iyo kufsiga loo geysanayo inay ka hadlaan, dowladdana ay wax ay ka qabtaan.
Barnaamijka kufsiga gabdhuhu waa foolxumo aad iyo aad u xun, waana wax laga dhiidhiyo runtii. Waxaana keenaya dhibaatada iyo gedorada waxa mataqaanaa tacadiyada loo gelisay. Waxa uu keenayaa dalkii muqaadiraad fara badan iyo waxyaalo noocaasa mataqaanaa isticmaalaya. Waxaana la rabay culimmadu inay dalka baraarujiso oo maxay ahayd toy dalka maaragtay dhallinyaradan halaabayso maaragtay dhibaatada gelinaysa mataqaanaa juhdi awood badan la saaro iyo dowladda iyo waxyaalahaas oo dhan. Ilaahayna wuxuu yidhi mataqaanaa walaa taqrabu sila innahu kaana faaxishatan wasaa sabiilan. Waa waddo xun mataqaanaa waddadaasi maaragtay dalkii hadday cilmiga iyo mataqaanaa diinta baran lahaayeenoo maaragtay arrintan aad u dhuuxi lahaayeen, waxaanoo dhibaato ama dhaceen. Gabdhuhu xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa mataqaanaa dhanna looma dhaafi karo. Marka arrintaa aad iyo aad baan u cambaaraynayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nool. Aad baanu ala xanaaqnay mataqaanaa arrintan gabdhaha loo geysanayo waayahan dambe oo maaragtay ay soo badatay. Hadda u dambaysay mataqaanaa macallimiin baa la sheegaya xitaa gabdho bireeyey oo xaasashoodii ah, kuwa mataqaanaa la dilo mataqaanaa si luu riday. Maraa walaalay arrintaasi arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Walaahi culimada iyo mataqaanaa dowladda waxaa u xil saaranba mataqaanaa wasaaradahan diinta iyo awqaafka. Waxaa la rabay maaragtay arrintan oo dhallinyarada iyo maxay tahay barnaamijyadan diinta inay xoogga saaraan oo juhdiga saaraan. Waxaan leeyahay arrintaas dowladdu maaragtay waa ka gaabiyeen haddii maaragtay aan ku soo dhowaado. Culimada laftoodu mataqaanaa doorkoodii waxaan u malaynaya inuusan aad u muuqan. Waxaan culimadii qaar maaragtay meelahaas isyala oodan, qaar masaajidadaba aan soo dhaafin. Waxaa la rabay maxaadirooyinka in la keeno mataqaanaa fadaarayaasha bannaanada loo soo saaro diintu maaragtay. Haddii masaajid iyo mataqaanaa laa maxaadireeyo dhallinyarada ma imaalayso. Fadaarayaasha la rabay inay u soo bixisay maaragtay culimadu diinta oo gaadhsiiyaan oo meel walba yimaadaan oo ka hadlaan. Qolada dowladduna maaragtay juhdi inay saarto oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay juhdi saarto say maaragtay dhallinyarada waxa la bedeli lahayd oo dalkan bannaanada fadhfadhiya muqaadiraadka iyo balaayada isticmaalaya loola horkedi lahaa. Marka arrintaa maaragtay waxaan leeyahay dowladda iyo culimada iyo maaragtay shacabka awooddaas saareen, Ilaahay waddankana hanoo islaaxiyaan leeyahay.
Taasi arrin aad u foolxun waaye, waa dhaqanka islaamka ma qabo. Qof walba wuxuu geystay in ciqaabtiis la mariyo ayaa wanaagsan, sharci islaamkaana qabo. Waxaan baaq u jeedaa mas-uuliyiinta dalka maamusha inay arrintaas wax ka qabtaan. Qof walba islaam ah ama culum ahaada ama ama ahaada mas-uuliyad ahaada, waa in gabdhaha falka lagu eedeeyo oo falka loo geysanayo in laga hortaga ayaa wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu xunnahay. Annaga waxaan dhalnay gabdho, gabdhana way nala dhasheen, gabdhan waa qabnaa, hooyin waa leenahay. Marka tacdiyada gabdhaha loo geysanaya aad baan ugu xumahay. Arrinkan waxaan jeclaan lahay in dadka dhibkaas geysanaya cadaaladda loo horgeeyo, sidii oo cadaaladda dhibta dheetaan wax loogu qabto. Culimada waxaan ku baaqi lahay waa inay dadkan iyo dadka dhibka nafku keena waa inay xasuuqa iyo dhibka ay joojinayeen oo cadaaladda dadka la horgeeyo.
Magacayga waa Shaakir Axmed Cadow. Waayahan dambe waxaa kusoo badanaya gabdhaha in la kufsado lana dilo.
Taasi waxay u taallaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa dadka saas yeelo oo falkaas loo soo xiro in aan la sii deynin oo la dilo, diinta Islaamka waxay ka qabto in la marsiiyo. Culamaa udiinkana waxaan ka codsanaynaa inay masaajidaha ka hadlaan oo doorkooda ay ka qaataan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad ila soo daawateen dadkii kala duwanaa ee aan la kulmay, kuwaasi oo aan wax ka weydiiyey sida ay uga xun yihiin falalka arxandarrada ah ee loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed, kuwooda waaweyn iyo weliba kuwa aadka u da'yar ee aan weli qaangaarin, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey Muqdisho lagu dilay laba gabdhood oo siyaabo kala duwan loogu dilay. Dadkii aan la kulmay dhammaantood ayaa aad uga xumaa falka loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadkii aan la kulannay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay doorkooda qaataan oo laga hortago falalka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Culimmadana waxa ay ugu baaqeen in ay doorkooda wacyigelineed ee dhanka diinta Islaamka iyo sida aysan u bannaanayn in ay shacabka iyo dadka in ay ka wacyigeliyaan ummadda falalka arxandarrada ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dareenka Bulshada oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wuxuuna si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid la mid ah dib hawada ugu kulmayno, waa bahdeenno isku duuban oo idin leh nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.